Isuduwaha wasaaradda warshadaha Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugula wareegay ayaa si rasmi ah maanta xilkii ugala wareegay isuduwihii hore ee gobolka u fadhiyey wasaaraddaasi. Waxaa warbixintan magaalada Gabiley nooga soo diray weriye Maxamed Xasan Sheekh Juba.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda warshadaha ee gobolkani Gabiley, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, Cabdirasaaq Koojka, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasibadda xilwareejintaasi oo ka qabsoontay xafiiska wasaaradda warshadaha ee gobolkani Gabiley ayaa munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Shine, oo isagu u kala wareejiyey xilkani xildhibaan Cabdi Ciidle Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Gabiley. Isuduwahan cusub ee isagu xilka kala wareegayay isuduwihii hore iyo dhallinyaro kale oo ka mid a dhallinyarada gobolkani Gabiley. Xildhibaan Cabdi Ciidle Cali oo isagu halkaasi iyo weliba dhallinyaradii iyagu munaasabadaasi ka qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa ku soo dhoweeyey isuduwahani wasaaraddan cusub ee loo magacaabay, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Qofka mas-uuliyadda uu qaaday Ilaahay oo fududeeyanu leenahay. Waxa weeye maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay siyaasadda ama policyga oo uu maanta lagu shaqaynayo ee ah madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa weye mahadnaq weyn baan noo haynaa haddaan nahay dhalinyartii shalay isbedel doonka ahayd, waayo abaalka dhalinyarnimada uu soo celiyey. Wuxuu ku soo celiyey waxa weeye xeerkii dabriya dhalinyarada inay siyaasadda wax ka noqdaan runaantii uu ka saaray. Taasna waa ta keentay maanta inaynu noqono dad mas-uul ah. Waxa weeye maanta isku duwayaasha iyo wasiirada iyo maxay ahayd DG-da marka la rabto waa dhalinyar. Waxa weeye marka horta Ilaahay baa maaskada. Barasaabka gobolka aad baan u salaamanaa. Waxa weeye barasaab dhalinyara, waa barasaab aad iyo aad ugu howlan degmada Gabiley sidai kalsoonida heli lahayd, siday waaxyihii dowladaha isku duwayaasha xafiisyo bernada oo ay leeyihiin oo ay ka shaqeeyaan ugu dooni lahaa. Isagana aad baan ugu hambalyaynaa. Waxa weeye isku duwahana waxaan ku dardaaraynaa inuu ku shaqeeyo siyaasadda dowladda, in uu gobolkan waxa weeye sameeyo qorshe waxa la yidhaha regional plan waxa la yidhaha u yeelo 5 year. Run ahaantii kaasaa la doonaya inuu apply gareeyo.
Isduwaha cusub ee wasaaradda warshadaha, Cabdirasaaq Maxamed. Cabdirasaaq waa nin aad iyo aad aqoon u leh. Cabdirasaaq waxa uu aad iyo aad u culum leh, waa engineer Tom Balayn maana.
Dhinaca kale waxaan aad aan ugu faraxsanahay oo soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo doorkii ay dhallinyartu ay ku lahayd barteedii ka ciyaaray, si weynna aan ugu soo dhaweynayno.
Haddii halkan ka gudbiyo, aad baan u soo dhaweynayaa dhalinyartaa la magacaabayo, si walow Cabdirasaaq oo nin bulshaawi ah oo gobolka Gabiley dhammaantiin meel kasta oo ay dhalinyari joogto aad loogu sacabtamo. Cabdirasaaq siyaasadsiisuna tahay siyaasad cusub. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dhalinyarta roolkii siyaasadda ay ku lahaayeen waad si fiican baad u gudatay, waanad ka soo baxday. Waxaana imika kaaga fadhinaa, hadduu Alla idhaahdo, inaad saa kusii wado, weliba wasiiraan kaa doona wasiire kale inaad loo magacaawdo.
Cusub Cabdisaaq oo uu u gartay wasiirkeena waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantay, mudane madaxweyne. Dhalinyartaad noo magacowday, dhalinyartii gobolka waa kuwa magacaabo, waa doorashadii ugu fiicnayd iyo qofkii ugu fiicnaa ee isku duwaha intaanu annagu dhalinyarta haddaanu nahay aanu aragno.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeer isuduwaha wasaaradda warshadaha ee gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, isagoo Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay xilka u fududeeyo, islamarkaasina ballan qaaday inuu wasaaradani dardar gelin doono, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Iskale Ilaahay, mar labaad waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mar saddexaad waxaa aan u mahadda gaara u siinayaa wasiirka warshadaha Shacayb Maxamed Muuse oo suurtogeliyey inaan maanta halkan isku duwe gobolka Gabiley laygu soo magacaabo, isagoo oo tixgelinta igu siiyey maadaama nin dhallinyaraan ahay oo reer Gabiley. Xilkana Ilaahay inuu igu asturo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan mahadda gaara siinayaa barasaabka gobolka oo suurtogeliyey inay xafladdan noo qabsoonto, noona fududeeyey xil wareejinta inay maanta qabsoonto. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay raa, inaan dardar gelin doono howlaha wasaaradda gobolka oo wada shaqayn naga dhaxayn doonto cid kasta oo ay khusayso shaqadeeda.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Kalsan TV, magaalada Gabiley.